Khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena dunida ciyaaraha Tube, xubinta labaad ee wararka, anigoo Cabdiqaadir. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta dunida ciyaaraha Tube oo ayaad ka daawan doontaan. Habeenkii xalay tole hadalkii uu jeediya Pep Guardiola miyuusan daliil u noqon karaynin ka bixitaankiisa xilciyaareedkan kooxda kubadda cagta Manchester City? Arsenal tababaraheeda Ljungberg oo lagu maadeysanayo, islamarkaana ninkii Scholes ahaa oo daba dhigtay Atletico Madrid oo iyadu la wareegi doonta xidiga Cavani, iyo weliba naadiga kubadda cagta AC Milan oo la wareegi doonta Pep Guardiola iyo Messi. Sidee bay ku dhici karaysaa labadaasi? Mascherano oo isagu dib u xasuustay waayihiisii kooxda kubadda cagta ee Blaugrana iyo Pep Guardiola. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo iyadu eegi doonta in ay heli karto xidiga James Rodriguez bisha adag ee December, iyo weliba Liverpool oo masiibo u rajeeyay, islamarkaana waxa uu rajeeyay in baaba iyo burbur ay ka dhaxasho tartanka horyaalka ay ku jirto xilciyaareedkan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Arsenal oo dooneysa in ay la wareegto xidiga Demiralka kooxda kubadda cagta Juventus. Sidoo kale naadigaasi Juventus waxay u aragtaa difaaceeda Matthijs de Ligt 10-ka sano soo aaday inuu noqon doono kan ugu fiican caalamka. Kuwani waxay ahayn xubinta labaad ee wararkeena barta dunida ciyaaraha Tube ayaad ka daawanaysaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Juventus, ninka la yidhaahdo Fabio Paratici, ayaa Matthijs de Ligt, difaaca kooxda kubadda cagta Juventus, ninka dhawaangalka xilciyaareedkan ayuu ku biiray, 75 milyan ayuu kaga soo biiray kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam. Waxaa la tilmaamaya ninkan inuu si weyn u ammaanayo, islamarkaana waxa uu tilmaamaya kooxda kubadda cagta Juve ninkan helitaankeedu in wax badan ay ka anfici doonto. Sidoo kale waxa uu ku tilmaamay maruu ninkan warkiisa ay daabacday shabakada la yidhaahdo Tuttosport ayaa waxa uu sheegay ninkan in ay kamid yihiin maalgashiga sanadihii ugu dambeeyay naadiga kubadda cagta Juventus ay sameysay, islamarkaana waa waqti dheer ayuu yidhi. Ninkan ayaa waxa uu isagu ku qanacsan yahay ninka in kooxda kubadda cagta Juventus wax badan uu la qaban doono, taageerayaasha kooxda kubadda cagta Bianconerina uu xidigan qalbigooda kasban doono. Wuxuu sheegay ninkan kubiristiisa dhowaan kooxda kubadda cagta Juventus in iyadu ay anfici doonto sanadaha soo aadan. Wuxuu yidhi weli waqtigiisu waxa uu yahay bilow, islamarkaana xilciyaareedyadiisa ugu horreeyay ayuu ku jiraa, laakiin haatan waxaan dhihi karaa haddii uu diiradda saaro islamarkaana si wanaagsan isagu uu u bilowdo, waxaan dhihi karaynaa taariikhda wax badan xidigo dhowra kooxda kubadda cagta ee Juventus soo maray ayuu ka fiicnaan doonaa. Xitaa mustawihiisu wuxuu gaari doonaa xidigo si weyn maanta loogu yaqaano Yurub, isagoona 10-ka sano soo aadan noqon doona kan ugu fiican caalamka ee booska difaaca ka ciyaara. Nadiga kubadda cagta ee Juventus ayaa la tilmaamaya iyadu in ay dalab ka heshay nadiga Arsenal, markaasoo dalabkaasi nadiga kubadda cagta ee madaaficda waxay ku doonayaan inay ku qaataan difaaca Turkiga ee Demiral. Juventus ayaa waxaa la tilmaamaya xidigan in Sassuolo uga yimid, isagu haatana kooxda kubadda cagta ee Arsenal usoo gudbi doono. Calcio Mercato ee wadankaasi Talyaaniga waxaa ku waramaysa nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal laacibka Turkiga ah in iyagu ay doonayaan, islamarkaana iyagu ay siin doonaan Hector Bellerin oo Juventus ku biiri doona. Bellerin ayaa dhaawac la dhibaatooday, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyay waxa uu ahaa mid ka baxsanaa garoomada kubadda cagta, islamarkaana aada u dhibaatooday. Sidoo kale wararka kale ayaa waxay tilmaamayaan ninkan muhiim uu yahay safka kooxda kubadda cagta ee Arsenal sanadihii lasoo dhaafay, balse haatan mustawihiisoo dhaawaca isagu soo gaaray ayaa la tilmaamaya in tani ay keentay kabixitaankiisa liiska kooxda kubadda cagta ee madaafiicda. Waxaana haatan adiga kubadda cagta Arsenal ay doonaysaa xidiga Demiral inay soo qaataan, islamarkaana iyadu ay siin doonaan ninka Bellerin la yidhaahdo. Doodkama jirto nacaybka isku qabaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo Manchester United. Haddaba khabiirka caanka ah ee Sky Sport, balse nadiga kubadda cagta Manchester United dhiiggiisa iyadoo ay tahay maadaama muddo badan uu soo ciyaarayay, Gary Neville wuu qarsan kari waayey nacaybka iyo xiqdiga uu qabo kooxda kubadda cagta Liverpool. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa la tilmaamayaa in xidigan isagu u rajeeyey in sanado badan iyadu kadib Liverpool weli ay sii dhibaatooto, islamarkaana waxa uu sheegay in bisha March xitaa uu doonayo 12 dhibcood iyadu inay horyaalka ku hayso nadiga kubadda cagta ee Liverpool, balse uu arko dhammaadka horyaalka in lumiyaan, islamarkaana isagu si u raaxaysto. Wuxuu yidhi jabkooda waxaan doonayaa marka aan arko kulaha In horyaalka oo sii dhammaanaya, Liverpool oo Maarso iyadu ku haysay 12 dhibcood, wareerka ka dhaca iyo rafaadka ku dhaca tii ugu xumeyd iyadu ay ka dhacdo. Haddaba marka Gary Neville, khabiirka Sky Sport, ayaa isagu waxa uu tilmaamay isla markaana uu sheegay inuu rajeynayo naadiga kubadda cagta Liverpool horyaalka inay lumiso. Waxaana xitaa uu sheegay xaqiiqdu inay tahay in 12 dhibcood xitaa hogaanka ay ku hayaan bisha March, balse ay tahay hadafku in kooxda kubadda cagta ee Liverpool horyaalka ay lumiso, islamarkaana iyadu qaab ciyaareed xun oo burbura kooxdu iyadoo ay gasho, isagoo rajeeyay markaas inay tahay wadada keliya oo ku raaxaysan karo. Marka Manchester waxay leedahay gurigayga waa gubtay ama guri kale ayaan ka naxayaa. Marka nadiga kubadda cagta ee Manchester ninka u ciyaari jiray sidaasi ayuu aaminsan yahay. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid Zinedine Zidane ayaa isagu la tilmaamaya in bisha December suurtagal aysan u ahayn inuu helo James Rodriguez. Kulamo adag ayay ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Malaki. Marka waxay doonaysaa kulamada soo aadan ee shanta, iyadoo bisha December ay ciyaari doonto Clasico ayaa ku jirta oo Blaugrana ay la ciyaari doonto. Marka boqortooyadu waxay doonaysaa in ay tayadeedu iyo awoodeeda jirahaaneed iyadoo soo ceshato, islamarkaana laacibinteeda ugu fiican sida Eden Hazard iyo Bale iyo mustawahoodu sidii laga rabay uu noqdo kulamada shanta iyagu ay ciyaari doonaan. Haddaba waxaa leeyahay James Rodriguez isagu muhiim ayuu u ahaan doonaa kulanka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo Barcelona iyo weliba kulamada kale, laakiin haddana way adkaan doontaa sababo ku aadan dhaawac. Haddaba nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa laleeyahay ninkan way adkaan doontaa inuu ciyaaro. Sidoo kale waxaa suurtagala bisha January inuu isagu soo laabto. Sidoo kale dhaawac dhanka jilibka ayuu qabaa, xulkiisa qaranka wadanka Colombia ayuu kasoo gaaray dhaawacaasi markaas u tababaranaya kulanka Peru. Haddaba nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa rajo ka qabta iyadoo Eden Hazard in maalmaha soo aadan isagu si toos ah isagu ciyaari doono, sababo ku aadan kulamadii ugu dambeeyay oo xanuun isagu kaga maqnaayo. Kooxda kubadda cagta ee Malaki waxay u baahan tahay in iyadu sidii ay ahayd ay isku soo celiso, islamarkaana xidigahoodii oo idil ay taamu noqdaan. Javier Mascherano, laacibkii hore kooxda kubadda cagta Barcelona, ayaa waxa uu ka hadlay Pep Guardiola, ninkan kooxda kubadda cagta ee Barcelona hore usoo maamuli jira, haatana kooxda kubadda cagta City isagu layliya, ayaa waxa uu sheegay in naadigaasi ay tahay mid kamid ah kuwii ugu fiicnaa ebed usoo ciyaaray. Sanado dhowr ayuu halkaasi ku qaatay Catalonia. Wuxuu sheegay in halkaasi uu kasoo barbar ciyaaray xidiga cajiiba Messi, Alves, Coco iyo weliba xidigo dhowra oo kooxda kubadda cagta ee Blaugrana uu ciyaaray. Markii dambena horyaalka Shiinaha ayuu aaday, waana la macsalaameeyey. Wuxuu yidhi waxa uu bedelay Pep Guardiola aragtideeda kubadda cagta caalamka aan ka haystay. Sidoo kale wuxuu sheegay in ninkan caalamka kubadda cagta uu isagu uu wax badan ka bedelayo marka laga hadlayo falsafadiisa Barcelona. Ayaa waxa uu sheegay markii uu tegay in 100% kubadda uu awood u lahayn inuusan haysto, balse markii dambe wax badan uu isagu ku dhiiraday markii Pep Guardiola baasaska iyo weliba sida taatika ahaan wax badan iga hormariyay. Wuxuu ii sheegay, buu yidhi, in anigu aan kubadda cagta bedeli karayo. Nadiga kubadda cagta AC Milan waxaa leeyahay iyadu in milyoneer uu la wareegi doono. AC Milan marmay AC Milan ahayd kooxaha Yurub wadnaha joojisay, Real Madrid aan sheegin casrigeedu, walaa Barcelona aan jirin, walaa kooxo kale. Sida ay ahayd waqtigaas waxay ahayd mid kamid a kuwa loogu jecel yahay caalamka, iyadoona nadiga kubadda cagta Milan haliyey ay soo mareeno markaasuu burburiya Pirlo dhexda u joogayo, weerarkay haysteen oo xidigo dhowra Gattuso ay haysteen iyo weliba Shevchenko, Kaka iyo weliba Cafu, Maldini iyo Dida. Xidigo cajiib ayaa jooga. Marka waayahaas ayay doonayaan marka inay soo ceshtaan. Laba xidig ayaana ugu muhiimsan kuwa ay doonayaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola iyo Lionel Messi ayaa la tilmaamaya halkaasi in la geyn doono, isla markaana wax badan iyagu ay ka samayn doonaan baa laleeyahay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee iyadu Manchester City ninka layliya ayaa laleeyahay kooxdaasi ayuu ku dambeyn doonaa. Sababtana waxaa leeyahay waxaa doonaya milyaneerka Bernard Arnault isagu inuu doonayo in lacaga fara badan halka uu geliyo, isla markaana ninkan ayaa la tilmaamaya in uu la wareegi doono kooxda kubadda cagta AC Milan. Marka AC Milan waqtigii ay ahayd Milan, caalam kubadda cagtu dhadhan kale ayuu lahayo. Milan dad badan way nacbanaan jira wadnaha iyagana Inter iyo weliba Juventus siday u celceelsan jirta. Hadda ay iska Inter iska miskiinooda mooyaane, Milan iska miskiinooda mooyaane, Milan waqti bay ahayd Milan. Naadiga kubadda cagta ee Atletico Madrid, Rojiblancos ee wadankaasi Spain, ayaa la tilmaamaya iyadoo inay dooneyso in kooxdaasi ay keento xidiga Edinson Cavani, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee PSG ay kasoo qaataan. Safka macalin Diego Simeone ayaa lagu dhodhoojin doonaa. Mundo Deportivo wadankaasi Spain ayaa la tilmaamaya iyadu in naadiga kubadda cagta Atletico Madrid ay dooneyso heshiis inay la gaarto laacibka Uruguay u dhashay Edinson Cavani, iyadu in ay keento garoonkeeda, sababo ku aadan ninka Paris oo isagu ka dhammaan doono waayihiisa.
Waxaa la tilmaamaya 32 jirkan isagu in uu ku biri doono Rojiblancos, markaan heshiis ay la gaari doonaan. Halkaasi waayihiisa uu soo dhamaaday ayaa leeyahay, kadib markii Icardi waayihiisa uu bilowdeen, halkaasoo Inter si rasmi uga wareegi doona, maadaama haatan amaha heshiiskiisa uu yahay. Edson ayaa la tilmaamayaa kooxa dhowra isagu inuu ku biiri doono. Nadiga kubadda cagta ee iyadu Atletico Madrid ayaana ugu dhow kooxahaasi doondoonaya. Ninkii Scholes ahaa wuxuu ku maadeysanayaa Arsenal baa Ilaahay daba dhigay cadaawad xoogan, inkastoo Manchester haatan galabgalab ay tahay oo si lamid Arsenal iyaduba isla galabgalab ay yihiin, laakiin haddana nadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa Ilaahay daba dhigay. Mar walba waxaad arkaysaa isagoo wax ka sheegaya. Dhowaan Arsenal waxay bedeshay tababaraheeda, islamarkaana Unai Emery ayaa la tilmaamayaa in lagu bedelay Ljungberg, ninka laacibkan hore ugu soo ciyaarayo. Haatan waxaa la tilmaamaya inuu sii leelin doono kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal madaafiicda. Haddaba natiijooyinka kooxda kubadda cagta Gunners ayaa xumaaday, isla markaana kulamo badan ay guuleysan. Arsenal waxaa la rajeynaya marka kulanka Premier League ciyaari doonta taageerayaashooda in wadada guulaha ay kusoo noqoto. Haddaba haliigii hore kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa isagu wuxuu ka sheegay ninkan shaqadiisu in aysan ahayn mid dhadhan leh, isla markaana nin weyn uusan noqon doonino. Waxaa la tilmaamaya ninkan inuu sheegay qaab yaab le isagu in uu kulanka kooxda kubadda cagta Arsenal isagu dharka usoo xirtay kulaha, wuxuuna sheegay kan inuusan munaasib ku ahayn, islamarkaana tababaro weyn inuu noqonaynin. "Waxaan rumaysanahay," ayuu yiri, kan marka la fiiriyo qaabka xitaa dharka uu xiranayo tababarkiisu ma ahan, buu yiri, mid tusaale ee Arsenal ay ku dayan karto. Arsenal waxay u baahan tahay, buu yiri, tababaro weyn. Mana rumaysni ninkan inuu guuleysan doono. Malaha Pep Guardiola ama Jose Mourinho ama tababarayaashii Carlo Ancelotti ama kuwii waaweynaa isagu inuu ku noqon doono, islamarkaana caalam kubadda cagta qabsan doono. Wax walba iska dhici karaa. Marka Scholes malaha af ka saaran doono, ka shalayn doono, waa iska dhici karaysaa. Pep Guardiola ayaa habeenkii xalay tole ahaa hadal dhex fariistay. Hebel ma maqasheen? Offside buu dhex galay. Haa, xalay offside buu dhex galay ninkii Pep Guardiola ahaa. Isagoo hadlaya shirkii jaraa'id ee kulanka Burnley ka hadlaya ayaa la tilmaamaya isagu inuu yiri shirkiisa jaraa'id: "Waxaan rumaysanahay in naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich." Maya, Bayern Munich kama hadlaynin kulaha. Lacnanta ku dhacdo Bayern Munich, maxay ahayd cawado waxaan dhex galay? Ma garanaya xataa inaan ku fakaray iyada inaan aado. Ha, macnaha Man City ayaan rabay. Laakiin hadalkiisu marka si kama ayuu carabkiisa usoo dafay baa layidhi Bayern Munich. Tani marka waxay ka dhigan tahay inuu sii raaciyo ogi inaan ku fakaray inaan aado kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Marka dood badan ayaa ka dhalatay, iyadoo maalmahii ugu dambeysay la tilmaamaya wakiilkiisu uu sheegay warkaas waxba kama jiraan, Bayern ay tababaro u baahan tahay, isla markaana wax badan la sheegayo. Haddana in ninkaas sidaasi uu yidhaahdo, sheekadu waxaa leeyahay timir laf baa ku jirta. Ugu dambeynna gabadha xaaska uu qabo ee Ronaldo ee Georgina Rodriguez ayaa kusoo biirtay dagaalka. Gabaryahanba dagaal ayaa ka dhex socday Lionel Messi markii uu ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or. Ayaa la tilmaamaya walaashii in Van Dijk isagoo habeenkii ninka waxa uu ka sheegay, dabadeedna waxa usoo jawaabtay ninka la yidhaahdo Ronaldo walaashii ee Katia, iyadoona kadib maanta la tilmaamayo gabadha caanka Georgina Rodriguez iyadu ay kusoo qortay barteeda gaarka ee Instagram-ka, islamarkaana ninkan ay ku dhiirigelinayso, waxaana ay ku tilmaamaysaa ninkan inuu yahay kan ugu fiican caalamka. Sidoo kale waa garab istaaga ugu dhow, maxaa yeelay waa xaaskiisa, islamarkaana nin kasta oo isagu meel sare gaara gabar ayaa ka dambeysa baa laleeyahay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Juventus ninka u ciyaara ayaa la tilmaamaya Cristiano gabadhan inay si weyn u garab istaagayso, islamarkaana ay muujinayso isagu inuu yahay midka ugu fiican, iska daa Messi, waxa xidigo oo dunida jooga inaysan gaari doonin. Haddaba ninkan ayaa si weyn loo dhiirigeliyay, waxaana lagu tilmaamay isagu inuu yahay mid lagu daydo ama ilhaamiyaha rasmiga caalamka kubadda cagta, islamarkaana mid wax badan lagaga daydo. Xubintii labaadna wararkeena waa naga intaa, daawadayaal. Intaan ku kulmi doono xubinta mid lamida, salaamun min Allahi calaykum.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.